Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu can rasuuli llaahi sala allahu alayhi wasalama qaala, wuxuu yihi nabigu: inahu layaati rajulu, inahu shaniya layaatii, waxaa imaan doona alrajulu nin alcadiimu oo weyn, asamiinu oo hilib badan, oo hilib aad u baruur badan, yowma alqiyaamati qiyaamuhu imaanaya, kaasoo laa yazinu aan u wasnoomayni cinda Allahi ilaahay agtiisa janaaxa bacuudat, kaneeco garabkeedana ooma wasnoomo waay. Ay laa yacdilu cinda Allahi janaaxa bacuuda, laa qadra lahu cindahu, ilahay agtiisa wuxuu ku leeyahay ma jiro. Waayahay, waxaa ku sugnay riwaayo kale: iqra'uu aqriya in shi'tum falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasna. Qiyaamaha wax wasana oo ay gaaladu leeyihiinba male, yacni wax khayr ahoo la miisaamaba male. Maxaa miisaan la saaraya? Waaba gaal, shar ma ogiyo khayrba male. Muttafaqun caleyh. Xadiis qudsi baa waxaa ku sugnayd ay ruba qawiyin, marxaban, nin xoog badan badana oo qawi ah oo xoog badan, daciifin fii daacati illahi, ilahay daacadiisana daciif ku ah. Marka waxa qofka lagu xoogaysanaya hadhow qiimaha uu ku yeelanaya waa un daacada Ilaahay, yacni cayilkan jirka iyo weyninkan jirka waxba ma tarayo. Muttafaqun caleyh. Wa canhu waxaa laga wariyey, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu, ana imra'atan, gabar sawdaa ee madow, kaanad waxay ahayd taqumu lmasjida, masaajidka nabiga ayay xaaqi jirtay sala allahu calayhi wasalam, masaajidkay nadiifin jirtay gabadhaas. Ow shaaba, nin dhallinyaro a buu ahaa, nin yaroo dhallinyaro uu ahaayo masaajidka ayuu xaaqi jiray oo ka shaqayn jiray. Fa faqadahaa, gabadhii buu nabigu waayey, ow faqadahu, wiilkii buu waayey rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam. Fasa'ala canha, wuu weydiiyey, war aawa gabadhii masaajid ka shaqayn jirtay? Ow canhu can ishaabi, wiilkii buu weydiiyey, wuxuu yidhi: war aawa wiilkii masaajid ka shaqayn jiray? Fa qaaluu, waxay yidhahdeen: maata, wuu dhintay, ama maatad, gabadhii way dhimatay. Qaala wuxuu yidhi nabigu: afalaa kuntum aadantumuunii bih, war maxaad iigu sheegi weyde, maxaa ii ogeysiin weydeen? Yacni shanigeedii bay iska yaraysteen oo si riwaayaadka ku soo aroortay markaasay iska duugeen oo nabigoon ogeyn ayay duugeen. Fa kaanahum waaba iyagoo saqaruu amraha, amarkeedii bay yaraysteen, gabadhii amarkeedii, ow amra wiilka amarkiisii bay yaraysteen. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu: dulluunii, itusiya, calaa qabrii, qabrigiisa itusiya, see baa lagu aasay, itusiya, saasuu nabigu. Fa sallaa calayhaa wuu ku fadallahu way tusiyeen. Fa sallaa calayhaa, wuu ku tukaday, qubuurtii buu nabigu ku gabadha qabrigeedii buu ku tukaday. Uma qaala wuxuu yidhi: ina haadihi middan alqubuura ee qubuurta ah mamlu'atun, waxaa laga buuxiyey dulmatan, mugdi, calaa ehliha, ehelkeeda mugdi ayay ku jireen. Wa ina Allaha ilaahay tacaala korahay yunawiruhaa, wuu nuurinayaa, lahum ayaga, bisalaatii, salaadayda, calayhim dushooda aan ku tukaday. Qabrigooda o dhan waa nuuraya. Dee gabadhaas iyo manaa masaakiinta masaajidka xaaqi jirtay ama wiilkaa masaajidka xaaqi jiray ayay ku heleen. Marka nabigu inuu ku tukado qubuurtii oo janaaso uu ku tukado, u duceeyo, markaas nuurkii oo dhan baa marka ayagana ay ku liibaaneen dadkii ahlu qubuurka. Muttafaqun caleyh. Qowluhu taqumu u yidhi huwa bifatxi ltaa'i wa dami lqaaf, taqumu ay taskunu, way xaaqaysa. Waalqumaamatu alkunaasa lidha xaaqida. Wa aadantumuunii bimaddi lhamzatina aclamtumuunii. Marka inuu dadka masaakiinta ah ee ehlu khayrkaa sha'nigoodu uu weyn yahay buu xadiidku kutusinayaayo. Qofkaa masaajidka xaaqi jiray iska maskiinkaa nabigu aad buu u weyneeyey, maxaad iigu sheegi weydeen buu yidhi. Markaasuu ducadeedii iyo janaasadeedii uu marka kadib uu nabigu ka qayb galay.